Kumanaan Soomaaliya ayaa kasoo qaybgalay munaasabada lagu xuseeyey maalmaha xoriyadda Soomaaliya ee midoogii gobolada Waqooyi iyo Koonfur iyo weliba 1da Luuliyo. Barnaamijkan lagu xuseeyey maalmaha xoriyadda waa markii ugu horeysay oo Soomaali cadadkeedu intaa la egyahay gobolka Ohio ay isugu soo baxaan. Inta badan aqoon-yahanadii, waxgaradkii, culumadii iyo weliba dhalinyaradii ka hadlay ayaa diiradda saaray ahmiyadda maalmahani u leeyihiin Soomaalida iyo sida loogu baahan yahay in aysan ku ekaanin xusid oo keliya, balse la raadiyo Soomaaliya oo mid ah iyo weliba sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ku xeeran dalka Soomaaliya, iyadoo la qaadayo hanaan isdhexgal bulsho iyo weliba iskaashi dhalinyarada ku salaysan. Barnaamijkan oo ay soo abaabuleen Somali Community iyo weliba dhalinyarada gobolkan waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid ah maamulka iyo dowladda magaalada Columbus, Ohio, oo maantayto ayaguna dhankooda guddoonsiiyey abaalmarin Somali Community iyo weliba qaar ka mid a dhalinyaradii soo abaabulay oo lagu ammaanay doorka muuqda ee ay ka ciyaareen isku dubnida bulshada iyo muujinta awoodda Soomaalida gobolkan. Barnaamijkii lagu xuseeyey maalmaha xorriyadda oo ka dhacay barxadda weyn oo ku taala magaalada tan Columbus, Ohio, waxa uu dhacay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda 1da Luuliyo, waa ku mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalkiinna. Waxaan si toosa u furan doonnaa munaasabadeenna. Ugu horrayn waxaan ku furanaynaa waxyaabaha lagu furto waxaa ugu khayrka badan aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, waxaana noo akhrinaya Qaasim Xaaji.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wax yaran is dhegeysanno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Thank you very much, everyone. Happy Independence Day. Woo! I'm Councilmember Emmanuel Remy of the Columbus City Council, and a little bit earlier, my colleague, President Pro Tem Elizabeth Brown, was here. I know I was over at Council President Hardin's, and he sent me over here to make sure that we had welcome you and to welcome the festivities today. What a great day for a celebration. It's so exciting to be a part of the community and feel so welcome to come here to see all of you. I want to thank Kother for inviting me to come out today, here, somewhere around here. Thank you so much for the opportunity to say Happy Independence Day. I know we will be inviting you down tomorrow to Columbus City Council to receive a resolution. And so we are so proud to have all of you as part of the City of Columbus. And thank you so much. Enjoy the festivities.
Waxaa xoroobay 26-kii Juun gobolladii waqooyi oo Ingiriis ka xoroobay.
Waxaa 27-kii xoroobay xeebta Soomaaliyeed ee Faransiiska gumaysan jiray oo la yidhaahdo Jabuuti hadda la yidhaahdo. Waxaa xoroobay 60-kii oo kale Talyaaniga ka xoroobay Soomaalideennii inteennii kale koonfurta. Maanta waxaan Ilaahay mahaddiisa inaynu u dabaaldegayno 59 guuradii oo ahayd wakhtigaa isaga ah. Haddaynu nahay marka Soomaali, meelaan joognaba waxaan u baahannahay inaan iskaashanno, waxaan u baahannahay inaan wada shaqayno, waxaynu u baahannahay inaynu badbaadinno jiilka soo koraya oo Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay inaan aqoonsanno qiimaha midnimadu leedahay iyo wadajirku leeyahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in Ilaahay intaan oo nabad qabta Ilaahay sukaya keenay. Haddaannu nahay reer Ohio, waxaan u baahannahay inaannu taageerno ummadda Soomaaliyeed meel alle meelay joogtaba, inaynu hoos u fiirinno guryaheenna, inaynu fiirinno xaasaska iyo odayaasha iyo ilmaha, in la fiiriyo, in laga warqabo dhallinyarada, in laga warqabo dadka maatada ah. In sidoo kale waxaynu nahay dad tiro badan oo waddankan deggan, waxaynu wax ku tarnaa oo masruufnaa dadka Soomaaliyeed oo Soomaaliya jira oo aan taageernaa. Waxaa weeyaan waxaynu leennahay qiimo fara badan. Waxaan u rajaynaynaa dalkeennii Soomaaliya oo aannu ka nimid nabad baan u rajaynaynaa. Sidoo kale waddankan aan ku noolnahay oo Ilaahay nagu nabad yeelay oo Maraykanka isagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu nabad yeelo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego galabtay hal arrin baynu ku horumari karnaa, hal arrin baynu ku horumari karnaa. Waxaan u filayaa qof walba inuu dhegaysanayo. Waxaan ku horumari karnaa, qabiil waxba inagu tari maayo. Waxaannu ku horumari karnaa Soomaalinimo, aynu ku horumari karnaa Soomaalinimo. Qabiil ninowna waxba ku tari maayo. Qabiil baa ina keenay halkan, qabiil baa qaxooti inaga dhigay, qabiil baa dalkeenna inaga burburiyey. Waxaan u baahannahay Soomaalinimo, waxaan u baahannahay midnimo, waxaan u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan joogta ee waxbaratay inay u volunteer garayso community-geeda, inay ka qayb gasho hawlaha waddankan, inay ka mid noqdaan dadka madaxda ah oo u tartamaan xafiisyada, in dadka aqoontalu israadsado oo midoobaan, dadka ganacsatada ah sidoo kale inay ogaadaan oo midoobaan oo samaystaan urur ganacsi. Waxaan u baahannahay wadajir iyo Soomaalinimo. Cid keligeed wax noqon kartaana ma jirto. Sidoo kale Soomaaliya waxaannu leenahay madaxda Soomaaliyeed, dawlad baa Soomaali u baahan tahay, nabad baa Soomaalidu u baahan tahay. Haddii Soomaalidu nabad hesho, wax walba oo kale way samaysan kartaa. Halkan baannu nimid innagoon waxba haysan maantay. Qof kasta oo meeshaas taagan wuxuu la yimid gaari weyn oo uu kala soo baxay lacag aad u badan. Waxaa weeyaan Ilaahay baa hanti ina siiyey, waxaana ku hellaa caqligeenna iyo dadnimadeenna. Keliya waxaa inaga maqan inaan iska dhaafno waxyaalaha la yidhaahdo waa la yidhi, hebel baa yidhi, heblaa tidhi, inaannu iska dhaafno, inaynu wax akhrino. Ameerikaynu ku noolnahay, dadku waxa akhriyeen hana barteen in wax la akhriyo si wax loo ogaado.
This is a beautiful day, and so I just want to say thank you so much to the Somali community of Ohio, Association of Ohio, for putting this on, and all the partners. You know, we got to lift as we climb. We got to empower each other, and the way we do that is by loving one another. And so with that, happy Independence Day, and thank y'all for having me on there. Woo!
Ummad yahay qabiilkiyo qabkiyo kibirka qiilmooday. Ummad yahay qabiilkiyo qabkiyo kibirka qiilmooday. Ummad yahay qolyihii ugu mudnaa qursatee dayacday. Ummad yahay qaxiyo hoogga iyo qaxarku edaadshay. Ummad yahay intii qaraxday iyo qoriga doormooday. Idinma maqlee? Ummad yahay intii qaraxday iyo qoriga doormooday. Ummad yahay khasaartee dhammaan qiimo dhaca joogta.
Ummad yahay adoo qaniyahoo qayb kastaba buuxa, ummad yahay qodaalkiyo badiyo xola ka qashaaftay, ummad yahay baryada qaayibtee gali tidhi quudi quwaday lahaayeen dad yahow qariyayaase. Quwaday lahaayeen dad yahow qariyayaasay. Ummad yahay shantii qaaradood khati laga joogo, ummad yahay shantii qaaradood qati laga joogo, qafarba ammaan leh adoo qiray raxmaankaaga, quwaddii rasuulkiyo xaqana qadir ku haleeshay, qiyamka inaad xoortood gala daba qado, qaynuunka beenta inuu qiima kula yeesho, xukunki qaynuunka beenta inuu qiima kula yeesho, qudwadii Qur-aankana tidhaa xukun ma qabeeyo, waa waxaa khasaaraha ku baday iyo quunta kugu tale.
Markan waxaan u yeerayaa Cabduqaadir Soofe oo ka tirsan Department of Neighborhood. Cabduqaadir Soofe, soo dhowow.
Hello, Columbus. Asalaamu calaykum. Bal gabaygii ka warrama hadda inoogu dambeeyey. Gabadha magaceedii sheeg. Safiya Tusmo. Give him a round of applause, please. Mar labaad. Gabaygaasi waxba kama sokeeyo gabaygii habeenkii calanka la saaray ee Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu lahaa: "Sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegna eh, kana siib, kaasna saar." Soo maa? Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashan Safiya Tusmo suugaantaas iyo xigmaddaas qiimaha badan. Magacayga waa Cabdikhayr Soofe, anoo ku hadlaya magaca degmada, duqa magaalada. Waxaan jeclahay, badanaa waxaan idhaahdaa duqaan matalaya, laakiin galabta waxaa sharaf ii ah inaan anoo calankii buluugga ahaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haystaan idhaahda magaca bulshada Soomaaliyeed ee Central Ohio and City of Columbus, hambalyo iyo bogaadin inaan la wadaago munaasabaddan aadka qiimaha u badan ee really xamaasadda leh, inaan sharaf gaara ii tahay inaan ka soo qayb galo. Markii aan eegayey ubadka iyo calanka buluugga ah iyo munaasabadda sida la isku soo dubariday, xaqiiqdii qiiro iyo xamaasad gaara ayay igu dhalisay. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waalidiintii rag iyo dumarba ay keeneen ubadkoodii oo calankii wada babinaya. Taasi waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed sida ay waddaniyiin u yihiin, waddankoodii jecel, isku duuban. Waxaana la hilmaami karin dadaalkii loo soo maray. Dad badan baa ka hadlay, ku soo celin mayo, laakiin mar kale waxaan idin leeyahay, anoo soo koobaya hadalka, sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, waanaan u hambalyaynayaa bulshadeenna Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto shanta qaaradeed ee adduunka. Mar kale hambalyo, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaa farxad ah intaanoo Soomaali ah oo ree Ohio ah oo dibad joog ah oo yar iyo weyn leh inay isu soo baxeen, dhaqankoodii muujiyeen, dalkoodii xorriyaddiisii u dabaaldegeen. Arrin aad u wanaagsan oo runtii in loo riyaaqo u baahan weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan dhaho laba kelmadood. Mid waxaa weeye, waxaa aad looga sheekeeyey duruufta adag ee dalkeenna ka jirta, in dalkeennii tafaal la haysto, in annaga dhexdeennii ay xaaladdeenna aysan wanaagsanayn, waxyaabaha aad looga shanqariyey. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, waxani rasmi ma aha. Isqabqabsigan hadda taagani sidii aan ahaan jirnayna ma aha, sida aan ahaan doonnana ma aha. Caalamka hadda yaalla siduu yahay ma ahaanayo, mana ahaan jirin. 100 sano ka hor dalalkan Afrika hadda la leeyahay oo kala googo'an oo yaryarka ah oo Jabuuti iyo Burundi iyo Kenya iyo waxaani ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray dhul Soomaaliyeed ka soo qaadoo baaxad weyn leh oo Soomaalidu u tashato Oo xor ku tahay oo geeleeda ku raacato oo ku ganacsato oo caalamka kula xidhiirto. Waxaan rajaynaynaa sidii oo kale, sharaftii oo kale, haybadeennii oo kale inaan dib ugu noqonno haddii Alla idmo. Waxayna ka bilaabataa halka dadyowga kale oo ka soo qaad dariskeenna ah la gumeeyey, afkoodii laga dooriyey, dhaqankoodii laga dooriyey, diintii laga dooriyey. Annagu waxaannu weli nahay dad muslina. Afkanagii Soomaaliga, gabaygayagii, heestayadii, dhaqankeennii, waxayni dhan waa wadannaa. Annagoo Maraykan joognaan saa u haynaa. Taa waxay muujinaysaa inaan soo laaban doonno haddii Alla idmo. Marka rajadeennu way fiican tahay. Hankeenna kor ha loo qaado, ha laga baxo waxyaabaha yaryarkaoo laysku hayo, ha laysku duubnaado. Qof walboo Soomaaliya ha ka fakero dalkaas siduu yahay si ka wanaagsan si u gaarsiin lahaa iyo si waxa ka socdo wax ka wanaagsan si ugu biirin lahaa ha ka fakero. Hanka sare ha loo qaado. Waa annagoo kale ahaayeen dadkii dalkan u soo halgamay, dadkii dalkan u soo raacay markab isagoo aan la haysanin diyaarado, dalkaanoo aan lacag lahayn, dalkaanoon aqoon-yahana lahayn, markab inta Muqdisho ka soo raaceen ilaa iyo Maraykan dadkii ku yimid. Dad annagoo kale ay ahaayeen Soomaaliya. Waxaa la rabaa marka annagii oo fursad haysanna oo sidaa u tira badan oo sidaa u qurux badan oo sidaa u dhaqaalo badan, sidaa u aqoon badan, in dalkeennii aan soo ceshan weyno, dalkeennii aan hagaajisan weyno, isku duubni muujin weyno, waxay noqonaysaa khalad taariikhi ah. Waxaa loo baahan yahay marka in laysku duubnaado. Waxaa la rabaa dhallinta gaar ahaan in lagu beero, lagu ababiyo ee dhaqan wanaagga Soomaalinimada. Ee Soomaalinimadu waa sharaf, Soomaalinimadu waa wanaag, ee Soomaalinimadu waa ilbaxnimo hore, dad taariikh fog leh oo runtii aad u durugsan. Oo markaan waxaan xasuustaa ardayga ahaa Soomaaliya ayaa waxaa layna geeyey mutxafka qaranka, National Museumka Soomaaliya. Waxaa yaallay baashan la yidhaahda aleesha oo la isticmaali jiray muddo 4000 oo sanno laga joogo, lacag ahaan adduunka looga isticmaali jiray. Marka waa soo noqon doontaa Soomaaliyadaas sharafta leh. Soomaaliya waa dal islaamnimada ay iyadoo aan Madiine soo gaarin soo gaartay. Waa dalka keliya oo uu ku yaallo, macnaha marka laga tago Madiina, waa masjidka labaad ee leh labada qibladood oo u kala jeeda Baytulmaqdis iyo Madiina Soomaaliya ku yaalla, magaalada Saylac buu ku yaallaa. Waxaa dhisay asxaabtii Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalam. Marka dad dhaqankaa leh, taariikhdaa leh, hiddahaa leh, ilbaxnimadaas leh, adduunka la ganacsan jiray muddo aad u fog ayaannu nahay.
Sanadkan sanadkiisa kaleeto inaannu ku wada dabaaldegno sanad guurada 60aad ee ka soo wareegi doonta xornimada Soomaaliyeed, oo aynu samayn doonno xafladdan xaflad ka weyn oo intaan ka sii ballaaran. Xafladdaani waxay tusaale u tahay ubadka annagu aan dhalnay ku dhashay waddankan ayay waxay u tahay tusaale weyn in la baro inay leeyihiin waddan ay ka yimaadeen. Hadalka ma ku sii dheeraanayo, wax badanna ma odhanayo. Waa idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay guulaysta. Hana la sameeyo in la mideeyo Soomaalinimada, in laga wada shaqeeyo mar kasta, qof kasta oo Soomaaliya wax samaynaya inaan taageerno oo u soo baxno. Aniga waxaa halkaa laga mention gareeyay inaan musharax u ahay state representative inaan ka noqdo degmada 25aad ee Franklin County. Qof kastoo halkaan galabta jooga oo ay suurtagal u tahay inuu codayn karo oo deggan degmadaasna, haddii Ilaahay idmo sannadka 2020-ka waxaan rabaa in lay taageero. Waxaan u baahannahay inaannu ka mid noqonno oonu ka qayb galno maamulka, hoggaanka stateka Ohio, inaannu ka mid noqonno, dad ku yeelanno. Taasi maxay noo suurtagelinaysaa? Waxay noo suurtagelinaysaa inaannu u doodno oo raadsanno xuquuqda aan ku leennahay gobolkan iyo countygan aan degannahay iyo magaalada Columbusba. Marka haddii aniga rabitaankaygu yahay inaan sameeyo taas, ma aha inaan u rabo inaan anigu shakhsiyan wax ku helo. Waxaan u samaynayaa oon u gelayaa inaan bulshada Soomaaliyeed, haddii Ilaahay idmo, aan representation, aan cod u noqdo, aan u soo raadiyo, u soo celiyo waxa ay xaq u leeyihiin. Marka aniga keligay wax ma noqon karo. Waxaan u baahanahay inaa idinku taageertaan. Haddaa ay taageertaan, waan guulaysanayaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey xafladdan.
Walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta halkan joogta iyo inta maqan, meel walbay joogaan, waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta gobonnimada Soomaaliyeed ee 1da Luuliya. Alxamdulilaah, maadaama aan nahay ummad muslim ah oo ku astaamaysan diinta Islaamka, xafladaheenna mar walba waxaa ku jirta inaan isku baraarujinno Inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaalaa. Haddii aan Ilaahay ka cabsanno, ayada ayaan wax walba ku gaaraynaa. Mas'uuliyiintu hadday Ilaahay ka cabsadaan, corruption ma samaynayaan. Haddii Ilaahay ay ka cabsadaan, cadaaladdarro ma samaynayaan. Haddii Ilaahay ay ka cabsadaan, xadgudub ma samaynayaan. Idan waxa aan u noolnahay ama aan ku noolnahay waa Ilaahay inaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Aayadda qaybta labaad Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaalaa: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafarraquu." Halkaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inaan midowno oo aan ummad midaysan noqonno oo xarigga Ilaahay ku midaysan aan noqonno oo calankaa hoostiisa aan ku midowno in shaa Allahu tacaalaa. Qaybsanaantu waa cudur. Inaan kala qaybsannahay waa daciifnimo, waa ihaano, waa dulli. Midnimo ayaana deeqda, magaalaysi iyo mid jeclaysinama deeqo. Qarannimo ayaana deeqdo, qoys iyo qabiilnama deeqo. Soomaali sharafla ayaana deeqdo, shisheeye loo kala dhuuntaahinama deeqo. Waxaan isu dardaarmaynaa, maalintan waa maalin qiimo badan, inay waxa ay mudan tahay qulubteenna ay ku noolaadaan, inaysan noqon caado soo laalaabata ee ay noqoto shay caatifad xambaarsan oo qulubteenna ku jira. Gobonnimada aan tilmaamayno maanta isugu nimid, dad baa u soo dhintay, dhiig baa u soo daatay, wax weyn oo dhiba ayaa laga soo maray. Maadaama aniga magac culummo la iigu yeedhay, waxaa mudan inaan qayb ka tilmaamo halgankii iyo u dagaalankii gobonnimada ee culammadii Soomaaliyeed ay u soo dagaalameen, laga soo bilaabo Alimaam Axmed Gurey iyo taliyayaashiisii, Amiir Nuur iyo Sheekh Xasan Barsane, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Sheekh Axmed Xaaji Mahdi, Sheekh Cali Samatar, culammadii Soomaaliya ee la xirxiray ee loo dhibaateeyey. Sheekh Axmed Xaaji Mahdi Xamar buu inta dagaal ka galay, Bu'aala ayaa wiilkiisii ku shahiiday. Intaasna waxaa loo soo maray inay Soomaaliya xor noqoto. Waxaa mudnaan mudan oo xusuus mudan dhallinyaradii intaanoo kale ahayd ee 13-kii ugu horraysay ee xisbigii siyaasi ah ee u dagaalama xorriyadda iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed aan ku xusuusanayno ee SYL. Waxaa muhiima, walaalayaal, inaan xagsanno xorriyaddeenna. Xorriyaddan ma ahan inay noqoto firaaqo aan isku mashquulno oo aan isku nacno. Waa inay noqotaa xorriyaddu wax loo wada aayo oo ummadda kala gaara. Waxaa nasiib darro ah dadkii shalay nagu soo duulay oo dalkeennii oo xor ah naga qabsaday oo shisheeyaha ahaa inay maantana noo soo magacaabayaan mas'uuliyiintana xukumaysa. Walaalayaal, ma aanan xoroobinin ilaa doorashadu Soomaali ay ka timaaddo. Nin shisheeye lacag uu siiyey lagu doortay dalka ma matalo, horumarna ma keenayo, dantiisii loo soo doortay buu gudanayaa. Dawladda waxaan ka codsanaynaa oo aan ku baraarujinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan inay codkooda wax ku doortaan, oo markaas meesha ay ka baxdo nin dabadda laga soo waarida inuu noo yimaado. Waa in codku shacabka gacantiisa galaa. Shacabku waxa ay rabaan waa inay doortaan, qofka aysan rabinina waa inay diidaan.
Dowladnimada Soomaaliya ma ay soo bilaaban 60-kii. Dowladnimada Soomaaliya iyo weliba ilbaxnimada Soomaalidu way ka weyn tahay, wayna ka salballaadhan tahay 59 guuradan maanta aynu taagannahay. Waxaa jiray dowlado, waxaa jiray boqortooyooyin, waxaa jiray halgamo waaweyn. Waxaas intaasba dhinac socday hungurayn gumayste oo ilaa iyo Bortuqiis dalkeenna hungureynayey. 1960-kii ayayse dadku inta badan ay aalaaba carabka ku dhuftaan. Boqortooyadii Ajuuraanku waxa ay ka mid ahayd boqortooyooyinkii iyo dowladihii Geeska Afrika soo maray, islamarkaana dalkeenna hogaaminayey. Dagaalkii ay ku galeen Baraawe ee ay la galeen Bortuqiiska waxaa ka qayb qaatay ciidamo navy ah ama ciidamada badda loo yaqaana oo Soomaaliya lahayd muddo haatan laga joogo 500 oo sannadood, kuwaas oo hareereeyey Bortuqiis, islamarkaana afarta girjiho ka weeraray. Sanawaadkaas ay markaasi doonayeen inay dalkeenna ka badbaadiyaan in la gaalaysiiyo, in dalka la bedelo, in dalka la qaato iyo weliba waxyaalihii waaweynaa ee gumaystihii Bortuqiisku markaasi uu damacsanaa. Waxaa dhinac socotay oo iyaduna qayb ka ahayd duulaankii ku xigay ee Bortuqiisku uu soo ragaal celiyey iyo halgankii Axmed Gurey. Axmed Gurey wuxuu lahaa ciidamo kala duwan oo ayaguna aad uga qayb qaatay difaaca dalkeenna iyo ilaalinta karaamada Soomaalida, oo markaasi dalku ahaa dal qaniya. Ka hor intaan gumaystihii inoo iman, 1884-tii markii magaalada Baarliin lagu shiray ee gumaystuhu ay u shireen dadka loo yaqaano saanmadoobaha, waxaa qayb ka ah Xabashida oo ahayd dalka keliya ee Afrikaana ee ka qayb qaatay in loo shiro Afrikaanka in la qaybsado. 1884-tii ilaa 1885-tii shirkii Baarliin ka socday waxaa lagu go'aamiyey in dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo qaybiyo shan qaybood si aysan u soo noqon dowladnimo ballaadhan iyo quwad Soomaaliyeed oo midaysan oo diin, af, adin iyo hadal intaba ka midaysan.
Waxaad ogaataan dalkeenna maanta in adduunka dhan uu weerar ku yahay.
Maalintii aan dawlad ahayn 50 sano ka hor, dawlado jiiraan nala ah oo aan weligoodna damcin maanta wayna damceen. Maxaa sababay? Waxaa sababay inaan ani iyo adiga aan kala maqannahay. Dawladaha maanta annagana damcayo oo doonahaya inay xuduudadeenna kala gogooyaan, 50 sano ka hor xuduudadii ay Ingiriiska markuu dhigayay. Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan innagu midowna, innagoo qurba joogta ah, dawladda maanta jirtana aan taageerno. Nolol iyo nabad dawladda waa inaan taageernaa. Farmaajo iyo Khayre waxaan ku qasbannahay inaan taageerno maanta, sababtoo ah xaaladda aan ku jirno waxaan dareemaynaa annagoo Ilaahay la kaashan inay naga bixin karaan. Soomaaliya, waxaad ogaataan, waxaan soo xabaalay aniga 600 oo wiil oo Soomaali ah oo caloosha laga dilaaciyey oo uurkujirtada lagala baxay oo South Africa aan ku duugnay, iyagoo sidii bacahan u duugnay. Waxaa ku dhalay gabdhaheenna xabsiyada intii lagu kufsaday Tanzaniya. Ilaa 100 gabar baa ku dhashay xabsiga oo xabsiga lagu wada kufsaday. Waddanka Libiya maanta waxaad arkaysaa dadka Soomaaliya hilibkooda oo lagu iibinayo suuqyada. Adigana waxaad leedahay qabiil fulaan baan ahay. Goormaanu ka baxaynaa dhibaatadan maanta aan ku jirno? Markii innagii qurbaha joognay oo biilalkeenna haysannay aan qabiil lacag ku bixinayno si aan u taageerno, goormaan xaaladda ka baxaynaa? Waxaan idinku dardaarminayaa, Soomaaliyay, in aad ka gudubtaan waxa aad ku jirtaan. Maadaama aan nahay dadka qurbajoogta, lafdhabar ayaan u nahay dawladda maanta jirta ee Soomaaliya. Waxaana ku qasbannahay in aan dawladdaa taageerno. Nolol iyo nabad waa inaan taageerno. Ma taageerne? Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Nolol iyo nabad ha noolaato! Farmaajo iyo Kheyra ha jireen, ha joogeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan kaloo mahad celinayaa soo qabanqaabayaasha. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada ka soo qayb gashay oo idin noocay doontaba ha noqdeenba. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, anoo codkooda ku hadlay bulshaweynta Columbus iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba, waxaan ka wacyigelinaynaa cudurka xun oo dilaaga ah oo qabyaaladda. Marka waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo idil waxaa dhibaato nagu haya waxa la yidhahdo qabyaalad iyo kala qob iyo guriguriyeyn. Waxaan leenahay, Soomaaliyey, qabyaalad isnacaybka ka xorooba, walaaltinimo ayaa maxaa la wax walba lagu gaarayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo Soomaaliya, maadaama maanta aan xornimo u dabaaldegayno, waxaa haysta dalkanaga damaaci fara badan iyo ku degdegisiyaal badan ee dad maarata dowlado ayago markii hore masaakiin ahaan jiray Soomaaliya soo Xashan gaataweyne, xashan gaataweyne, libaax uga gaboon waayey inaan gareeyo cawl uga tagaa sowgunnimo ma ahan.
Waxaan soo jeedi rabaa gabay magaciisa la yidhaahdo Baraarug. Sida tanaanu u dhacayaa: Dad bukaan nahay, qabiil boogtii bagga kaga taal, badankeennuna baa qabyaaladan baafinaynaa. Birimagaydiyo bulshadeennana bamqarxaayiyo hoobyabiin. Intaa beel tahay, anna beel ahay, kala beelnahay, beelbeelnahay, midba beel yahay, bar ayaan nahay. Baas abuurkiyo bar ayaan nahay. Baas abuurkiyo beenlow hadalkuu markuu baaqaba waa la buunshaa. Baylah baan nahay, barbaarteennuna badweyntaasay u boqoosho ku ba'ayaan. Intaa barakici boobka wuu socon, beledkeennana dad baa beegsado beri sheegani. Beenna maahee, bahdii Soomaal may baraarugin. Baddeenni wacneed qoom baa baarto bililiqa iyo baad ku hayste. Sadbursiimiyo baratanka hayb bointifayfkana waa balaayee, bal ka fiirsada. Burcad siyaasi beesodoona bey'adeennii boorso ku beddelan. Barbugaandiyo oda balowada baabka shayddaan basaasuu rabo way bannaan tahay aanbidhaanshee ballanqaad iyo beerlaxawsibay buunku sheegeen. Murti beri hore bal waxay tidhi aanbayaanshee biyo sacabaa looga oombaxi, baaqigaa hadhay ha badbaadee baraaruga gabi.
Calankaygii cawaalow, cirka kii weekaayow, cindigaygiyo maankiyo calooshaa ku tabaysee, ciilmoogow magacaagiyo cimrigaagu harraago. Caawo waa cawadii, caawo waa cawadii ciidankeenniyo xooggu cadowgii isticmaarka cududuu ku muquunshayee, cimlaaqii Ingiriiskiyo Talyaanigii la cirdeeyeyee, Cali Sabiix iyo Jabuuti Faransiiska carraabaye, carradeennii xorowdaye, calankaa shanta gees leh ciiddeennii laga taagaye, farxadaynu ku ciidno. Caawo waa cawadii Cagaar Weyn iyo Hawdiyo cayngugii ka hilaacaye, cayngugii ka hilaacaye, Ceerigaabiyo Sooliyo Caabud Waaq la xoreeyaye, Ceel Afweyn iyo Hargaysa Xamaran ku casuumaye, anigaan cabsanaynin Bandarbayle Caluuliyo aan Cadaadow hoydaye, farxadaynu ku ciidno. Caawo waa cawadii cuqaashii talinaysiyo salaadiintii cuslaa dastuuray cayimeen iyo cahdi aan ku heshiinno, baarlamaankii cod buuxiyo lagu doortay caddaaladee, farxadaynu ku ciidno. Caawo waa cawadii hablihii cadcaddaay oo aad caruusada mooddo ilaa waagu caddaado, caddalooliyo maanso ay cayaari jireene, farxadaynu ku ciidno.
Bismillaah, magacayga waa Nuur. Waxaan ahay ama aan ka mid ahay dhallinyarada deggan magaalada Columbus. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalintii xornimada, Prima Luulio ama 1da Luulio. Waa maalin qiimo weyn oogu fadhida haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada. Waa maalintii midnimada, waa maalintii astaanta qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inta ka soo qayb gashan, waa u mahad celinayaa. Dhallinyarada haddaannu nahay waa inaan ogaannaa inay tahay maalin midnimo. Shakhsi iskama laha, qabiilna iskama laha, Soomaali baa iska leh. Aad baanan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay isaga dhallinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabiyaashii xafladdan quruxda badan le soo qabanqaabiyey, sidan quruxda badan le u soo agaasimay, isku soo dubariday, runtii wakhtigooda iyo mataqaanaa isheeg timekooda geliyey. Wax walba oo qurxoon waxaa galay wakhti, wakhtiguna waxa weeyaan waxyaabaha adduunka ugu qaalisan. Waxaan u mahad celinayaa runtii dhallinyaradii sidan quruxda badan leh u soo agaasintay hawshan, isku soo dubariday.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee ka soo qayb galay ee calanka ku soo labistay maanta meeshaan wada buluugga ka dhigay. Maanta waxa weeyaan waa maalin kale oo adduunka mataqaanaa isheeg nooga duwan haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Waa 1-dii Luuliyo, waa maalintii xornimada iyo midowga Soomaaliyeed ee guud ahaan Soomaali oo idil ee calankan buluugga ah ee shanta geesle ay kor u taageen. Waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyaha, waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta, waxaan u mahad celinayaa cid walba oo wakhti soo gelisay meeshan oo isugu timaaday maantay. Runtii shucuurteeda lama soo koobi karo. Waa wax aad iyo aad u qurux badan, waa wax aan laga sheekayn karin maantay. Dhammaantiin adinkoo isku duuban waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaannu doonaynaa inaannu hore u soconno oo aanan dib uga laaban meesha aan maanta aan taagannahay, inaan hore uga sii soconno oo aan noqonno dadka maalin walba u taagan hawshan. Aysan noqonin maalintaas keliya calanka la luxo, ay noqonto calankani calan dadle uu noqdo oo maalin walba dadkiisu ay sitaan oo u dabaaldegayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale, 100% waa idin mahad celinaya. Thank you.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii xornimada, weygii xornimada. Maalinta waa maalintii 1-da Luuliyo. Magaalada Columbus dhammaan waxaan idinkugu hambalyaynayaa farxadda 1-da Luuliyo. Soomaaliya ha noolaato, kuwii isku duuban Ilaahay ha naga dhigo, waddankeenna Ilaahay ha noo badbaadiyo. Aad baan idin wada salaamayaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Siciid Maxamed Aadan. Aad baanna ugu faraxsanahay maalinta weyn 1-da Luuliya. Waxaana soo dhowaynaya Soomaali meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sannad guuro wanaagsan. Waxaana leeyahay nabad iyo barwaaqo. Waxaan kaloo leeyahay Soomaali ha midowdo, ha israacdo, halka calan oo aan haysanno aan ku midowno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan hambalyo ugu diraya aan la soo koobi karin ummadda Soomaaliyeed munaasabadan qaaliga ah, xafladdan qaaliga ah, sanad guuradii ka soo wareegatay markii xornimada ay qaadatay Soomaaliya ay qaadatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, hambalyo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahda sanadkan sanadkiisa kaleeta barwaaqo iyo bashbash Ilaah nagu gaarsiiyo. Soomaali weyn meel ba joogtaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Kowthar Muuse. Waxaan ka mid ahay qabanqaabayaasha xafladda 59aad ee caawa ka dhacaysa gobolkan Ohio ee magaalada Columbus. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan sponsorskeenna. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dad ka qayb qaatay oo noo imaaday oo stateyada kale ka soo safray ee noo imaaday xafladdan sharafta leh ee quruxda leh nagala qayb qaatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Somali National TV. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Deeqa oo ah gabar Soomaalida mar kasta u taagan inay soo dayso wax kasta oo shaqo aan qabanno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Dalmar TV oo aan ka maqnayn goobta galabta, isaga nala joogay oo shaqo aad u tiro badan qabtay. Sidoo kale waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo ku dhiirada hawshan inuu qayb ka noqdo, ha ahaato ama waqti ama qarash ama taageerid, waxaan leenahay insha Allah sanadka dambena noo soo laabo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shucuurteeda ka dhiibto Somali National TV. Waxaa waaye waddankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Aad ayaan ugu faraxsanahay in xorriyadda aan maanta toolo u dabaaldegno magaalada Columbus, Ohio. Waxaan rajaynayaa insha Allah, fariin waxaan u dirayaa madaxdeenna iyo shacabkeennaba. Shacabka waxaa ku leeyahay aan taageerno dowladdeenna. Madaxdeennana waxaa ku dhahayaa noo sii haaya waddanka ilaa annaga niiga imaanayno dhallinyarada oo soo socoto insha Allah. Waani wada salaamaya meel walba aad joogtiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dusheeda uga nooshahay. Waxaan leeyahay maalmihii xorriyadda, ay wiigga xorriyadda maadaamaan dhahno oo laga soo bilaabayo 26-ka Juun, 27-ka oo Jabuuti ah, 1-da oo midowga koonfurta iyo waqooyiga ah iyo Talyaaniga laga xoroobay. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed joogtiin, guul iyo gobonnibaa idiin rajaynaa iyo Soomaaliya oo mida. Waad mahadsantihiin.